Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadano maalin walba waxyaabaha aan u aragno in loo iftiimiyo dadka qaaliga ay igu xiran iyo dadka cusub oo kusoo biiri doono. Saddexdan ciyaaryahan oo aada pictureka uga jeedaan, Harry Kane, Erling Haaland iyo Kylian Mbappe, waa saddexda ciyaartooy ee waqtil xaadirkan ah strikerada oo best playerska, strikerada ugu khatarsan waqtil xaadirkan la joogo waayo. Mid walba waxaad arkee Harry Kane Bayern Munich sidoo u tego, Tottenham uga tegey, wuxuu noqday awalba Tottenham asaa waday. Markaad aragto cajiibka iyo waxyaabaha uu sameynaya ninkan, sida uu wax u saacido iyo sida uu goolal u dhaliyo Bayern Munich, waxaad is leedahay ninkan waqti hore waa ka soo daahayba. Bayern Munich meela u baahan yahay aad koobo ula qaaday. Tottenham marka wuxuu uga reestay koob weligiis ma qaadin, koob ula qaaday. Premier League weligiis ma qaadin, laakiin Bayern Munich markuu tegey wax badanoo u qabtay meeshaas, isagana koobabuu kula guulaystay. 10 game oo wuxuu dhaliyey 18 gool. Waxaad is leedahay waa ninka hadda ugu halista badan. Marka Erling Haaland waa aragnay, isagana 10 gool wuxuu dhaliyey, 10 game wuxuu dhaliyey 17 gool. Waa ninka aan naqaano Norway markuu joogay iyo Manchester City, ciyaar walba oo garoonka uu soo galay wuxuu dhalinaya goolal. Marka taas waxay ku tusinaya khatartiisa, khatarta ninkan. Aniga saddexdooda markii aan isbarbar dhigo, aniga waqtil xaadirkan waxaan is leeyahay Erling Haaland nin ka khatarsan ma jiro. Sida uu u gelayo meesha uu wax u dhalinayo iyo cajaa'ibtiisa markaad fiiriso, aniga waxaan aaminsanahay best player in the world inuu Erling Haaland yahay waqtil xaadirkan. Laakiin saddexdooda kalama dhacaan. Harry Kane waa cajiib. Kylian Mbappe waa aragnaba, Faransiiska wuxuu u dhaliyey iyo wuxuu Bayern Munich u dhaliyey, PSG markuu joogay, Monaco markuu joogay, waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo cajiib ah oo ninkan uu sameeyaa oo aad cajiib u ah, oo orod nin dheereeya waaye ninka. Ayaga wuxuu uga duwan yahay Mbappe saddexdan, wuxuu uga duwan yahay waa nin aad u dheereeya. Harry Kane banooniga inta soo baxa asaa dhiibto, asagana taasoo cajiib ku yahay. Asaa soo baxa, asaa baasta, asaana boos qaato. Erling Haaland wuxuu khatar ku yahay aragtida mar walba banooniga meesha la dhigayo. Waxaad is leedahay meesha banooniga ou aadow yaqaanaaba siduu u taagan yahay meeshaas. Markaad fiiriso banooniga mar walba meesha ou yaallo u taagan yahay. Saddexdooda marka taasay ku kala duwan yihiin. Ninna asaa soo baxo, Harry Kane oo soo shaqaysto oo banooniga baasanayo o dhaqaaqaayo. Kylian Mbappena waa nin orod badan oo hala ii tuuro ah. Erling Haalandna waa nin yaqaana booska banooniga la dhigaayo. Qofka lugteeda markuu ka soo baxa banooniga meeshii la dhigaayo waa nin yaqaan sida uu dhaqaaqaayo. Marka saddexdooda sidaasay ku kala, nin waa nin dheereeya, ninna asagiyaa soo shaqaysto, ninna waa khatar, boosaska khatar ku yahay saddexdooda. Waxaa kaloo la qoraayay walmahan oo soo baxay Manchester United inay iib tahay, weli inkastaysan bannaanka u soo bixin, laakiin Manchester United inay iib tahay, inkastoo Sacuudiga maalqabeennadii Sacuudiga lagu tirinayo, maalqabeennadii Qatar oo lagu tirinayo ay beeniyeen, ay wararkaas sheegeen. Laakiin waqt ninka dadka maalqabeennadaas waxaa la sheegaa ugu dambee waqti dheerba ha qaadatee inay iib tahay. Taasaa suuqa ku jirto. Waxaa kaloo soo baxaya in uu u dhaartay Cucurella, inuu u dhaartay Lamine Yamal markay Champions League iska hor imaan doonaan Chelsea Bayern Munich, ou dhaar ku maray inuu dhaawici doono. Taasna waxaa waaye haddaan celi waayo macnaheeda saasaan u fahma ani, haddaan celi waayo waa ka daba rafan doonaa oo sida aan ku joojin karo ama dhaawac ama wax walbaan ku samayn doonaa. Lamine Yamal nin sahal loogu degdega ma ahan, waa Messiga waqtil xaadirkan oon isleeyahay haddii Messi iyo Cristiano Ronaldo ay banooniga ka fadhiistaan, dadka cajaa'ibta oo la xisaabin doono inuu ka mid noqon doono Lamine Yamal. Waa nin dhallin yar oo da' yar oo haddana cajiib ah, oo banooniga lugtiisa markuu galo aad is leedahay kan waa Messi yar, oo banooniga lugtiisa markuu galaba koolaa kula dhegan. Waa hibada oo uu leeyahay banooniga.
Oo lugtiisa mar hadday gasho laguma degdegi karo, sahalna ugama qaadi kartid banooniga. Waxaan aad uga xumahay ciyaartooydeenni Soomaaliya, waddankeenni qaranka Soomaaliya Algeria la ciyaarayay. Wax laga xumaado waxaa ah Mahrez oo da' oo haddana Sacuudiga ku cayilay, banooni ha la ii tuuro inuu dhaho oo isu diyaariyo inuu orod ku dhaafaba dadkii. Waxay ku tusinee sida aysan u diyaarsanayn ciyaartooyda waddankeenna, sida aan loo soo diyaarin oo aan loogu talagelin oo meesha loo geeya bas igu sawir. Inkastoo dalal waaweyn oo nabad ah ay harooyaan koobka adduunka, haddana ciyaartooydeenna waxaad is leedahay meel Mahrez ou leeyahay hala iiga tuuraan orod ku dhaafee. Waxay ku tusinee diyaar garow la'aanta. Aad iyo aad aan uga xumaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay waa dadaasheen idinka, qalad ma lihidiin, laakiin dadka maamulayaa laga rabay in ay wakti hore dhallinyaradan diyaariyaan oo ay u carbiyaan, ay isu keenaan oo isla qabsadaan. Dadka ay la ciyaarayaan waa dad professional ah oo meelo kale ka kala ciyaara, ayagana waa dad la soo ururiye. Adiga dad la soo ururiye markaad rabto inaad ciyaar siiso, waa inaad wakti hore jaanis siiso. Aniga ilaa hadda waxaan fahmi la ahay dadka meelahan waddamadan laga soo qaadaya, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo oo aan u diyaarsanayn oon professional ahayn, sababta loo soo qaado oo diidayso dhallinyarada liigaga Soomaaliya, horyaallada Soomaaliya ka ciyaaro, sababta u diiday in laga soo xulo. War dadkaan sababta ilaa hadda cid iga qancisa waa la ahay. War maxaa diiday dhallinyaradaas professionalka ee maalin walba ciyaara ee horyaallada Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud iyo horyaalkiiya ka ciyaara, maxaa diiday in ayaga laga soo xulo? Ayagiyaaba professional oo maalin walba ciyaaro oo jirkooda uu diyaarsan yahay. Intaan arkayno Mahrez dadoo ka tuuranaya barooniga, Mahrez oo Sacuudiga ku cayilay, barooni hala iiga kaa tuuraba haddou ku dhahay, macnaheedu waxaa waaye diyaar uma tihid waa inaad difaacdo. Waa dadaan diyaarsanayn. Waay marka waay Soomaaliya ay u weysay in la keeno dhallinyarada gudaha laga ciyaarsiiyo? Maxaa diidaya? War waxaan igu sawirtaa naga daaya. Maalin walba waxaan qaadan karna ma ahan. Dhallinyaro fiican oo Soomaaliya ka ciyaaro, aad u fiican oo naadiyada u ciyaaraa jooga, ee kuwaasa laga soo xulo. Dadkan hebelow waa dhala iyo heblaayaa dhasha iyo aabbihiisaa ciyaartooy ahaa jiray iyo kanaan aqaanaa iyo ninka wax soo xulaya isyaqaanaan iyo inta naga daysaan ciyaal xaafadeedkan. Ciyaal professionala waa joogaan, waddankii ka ciyaaraan, horyaallada Soomaaliya ka ciyaaraan, kuwaas soo xula. Waxaan isleeyahay kuwaas haddii la soo xuli lahaa horumar iyo guulay keeni lahaayeen. Inta kuwaan aan arkayno oo isleedahaba uma diyaarsanaba, waxa lagu soo criteria-da lagu soo xuloba ma aqaan ani. Meel ciday u ciyaaraan ma jirto, waxay yihiin ma jirto. Sababta loo soo xulaa iyo sababta loo soo qaadanayo iyo waxa lagu keenay inuu qaranka Soomaaliya matalo oo lagu doortay ma aqaan baani. War waxaa naga daaya, maalin walba ilxumadaan ma fiirsan karne, ee saan hana loo dhaamo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.